Madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada Golaha Guurtida Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka ee Koonfur Galbeed ee lixda gobol, golaha xildhibaanada Koonfur Galbeed ee lixda gobol ee Soomaaliya, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed lixda gobol ee Soomaaliya, ururada bulshada Koonfur Galbeed lixda gobol Soomaaliya, wariyaasha Koonfur Galbeed lixda gobol Soomaaliya, dhalinyarada lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalan tuhan tiryaay wali haytay wakiiladii Koonfur Galbeed Soomaaliya haana sunaati sheegniyo. Nan kale ummadun wakiilku eh oo musuq maqon meel ninka maqanya una darsani male haddii una ena ururadii bulshada rayidka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ummaddan way wakiilatay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenyaal, guddoomiye golo guurti iyo guddoomiye ku-xigeenyaal, golo wasiiradeed, golo baarlamaan ya wakiilatay. Shacbiga Koonfur Galbeedana habadlayo wakiiladeen. Mahayna dadkun dad Digil Mirifle eh, mahayna dadkun dad Daarood eh, mahayna dadkun dad Hawiye eh, mahayna dadkun dad Dir eh, mahayna dadkun dad beele shanaad dadkilan kuweeri oo walaalnyogayna eh, dad Soomaaliyeed eh, mahayn. Nanshareeris intu ku baxay xamarseeday, wala weydii eri, gebdho bas wale ha ku saareen, weerar ha ku saareen. Haanas maqon oo hadda lahagami oo Baydhawniinu roogan gebdho wali ereena, nan walaalshay gadadow, walla aamo weydiyow, waalatin waa kantiin. Aana saabsho gebdho on jawaaben. Way wahaa nimankii hekiseedi hal qowmii ku tirsan, hal qowmii ku tirsan, weli qowmiyada Digil Mirifle ku dhaladi ku tirsan. Masiirka ummadun wakiil unku eh. Ummadun masiirsha way wakiilun ku eh golo guurto, madaxweyne, madaxtooyada, macnaha madaxweyne lamadiis ku xigeen, golo wasiiro, golo baarlamaan, xaanasa wakiilun ku eh ummadun. Taladiyeena iyoodo wada jara gooyo koraan. Lama qof isla dhalati, wal mahantay korta, walna man gooyo kor. Intu wala laka dhisi Digil Mirifle ma lahayna. Intu wala laka dhisi Koonfur Galbeeda lahayna. Digil Mirifle wala ada leeta kasaas. Gunta hoose ka naway, gunta hoose iska daaway. Wala hata dhisan, dada isku leh, dadka isku leh, ya turjumaan ankunagada hoos ada leeta wali kaleeyna diidnay mankunagadaas. Calanka kii kaymay kiyaalehe lix gobola kiyaala. Lix xidigoodu. Lixdaas xidigood kiyaalana dadkaasa wakiilan eh. Nan kala dockuyeene wakiilan nagada kor male. Way wakiilaning nagada korne. Baarlamaanka dowladda federaalka dadkan ka jaro wakiilaning nagada kor. May wakiilaning nagada korne. Golaha wasiirada baarlamaan, golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalka wakiil mang nagada koran. Way wakiilaning nagada korne. Guddoomiye baarlamaan wakiil mang eh. Ra'iisul wasaare wakiil mang eh.
Madaxweynena wakiil mange. Una may dooranay ambasanay dad wakiilun ku arrintaas. Dad wakiilun ku ee basani. Yoonkii dadkaas wakiilkuunun ku nagadaan fadaayeen inta iyo maka dooran. Inta iyo maka doorana, inta may ka dooranay wakiilan arrimiyaw lixda gobolaan ka dooran. Haanasa maaragne an arrimiyaayan arrimoogaynoo iyo ku hadalaayan hoob iyo na eran hal gobola sinshaani doojoo qaadaan. Hoob iyo eranna walba ma sinshaangnana doosholay qaadaan. Laakiin nan shaleediis inti meel fadheedi dad kuusko soore la sii walaanyashona ka gadaden in iyo inta la kooyan una sadalays international community-ga ee mahaytiisa haneen ogolaatin eran una international community-ku kumidana una ma ogolaan, mana ogolin, mana ogolaado doon. Aweydiya warkii wagaan diiday ashaygada walaha maweydiya warkii wagaan diiday walaashaygada walaha maweydiya warkii wagaan diiday gadada walaha maweydiya warkii wagaan diiday walaashaygada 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 walaha maweydiya warkii wagaan diiday. Eedan maasantin, eedan maasantin. Marka ha gabagabeeye mas-uuliyiin badan oo ka dambayta warka warkii shacbigan Koonfur Galbeed wakiiladii oo aan anaata inta ka sheegi way iyo umagun umatun Ilaahay amagun. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.